Maayarka magaalada Berbera iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil oo ay wehelinayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Sheekh ee Buuraleyda ku taala iyo weliba maarayaha dekeda weyn ee magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor ayaa waxa ay saaka si wada jir ah u dhagax dhigeen markii ugu horreysay waddo laamiya oo laga dhex sameynayo xaafadaha degmada Sheekh mid ka mid ah, waddadaas oo dherarkeedu noqonayo 2 kilomitir, iyadoo isla goobtaasi duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu kaga dhawaaqay inuu ku dari doono waddadaasi 1 kilomitir. Haddaba madaxdan heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa sidoo kale waxa ay xadhigga ka jareen mashaariic dhismayaal u badan oo laga hirgeliyey degmadaasi Sheekh.
Gobolka, madaxda heer qaran ee injineerka dekedda iyo ka mid yihiin dhammaan halkan waan idinku soo dhowaynayaa. Waxaan sheegayaa inaannu ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan waxqabadka ee halkan degmada ka fulay ee maanta aynu badi xadhiggiisa ka soo jarayno, inaad nagala soo qayb gashaan. Marka labaadna waxaan idinka mahad celinayaa inaad diyaar u tihiin inaad waxqabadkaa nagala qayb qaadataan oo intaannu samaynay iyo in ka badan ba aad ku kordhin kartaan inay.
Waxay 1980-aadkii bay marka laamigaasi dhamaatay. Taasina marka dhagax dhigaynaa, jibeljigaanu ka hirgelinaynaa degmada contributionkeeda iyaduna ku darsatay. Waxaan kusoo dhaweynaya iminkana.
1408 mitir annagu ka degma ahaan degmada Berbera waxaanu kaga qayb gelaynaa inaan ugu darno 1 kilomitir oo waddo ah oo isla waddadanun si ay waddada kale ugu xidhanto.
Halkan ka muuqda hool weyn oo maxkamadda loo sameeyey iyo dhismayaal kale oo degmada loo sameeyey iyo meeting hall. Waxaase horta waxaa ugu mahadnaqdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, asagaa idiin keenay, hore umayd arki jirin. Marka waxaa loo baahan yahay inaa ogaataan maamul waliba halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa inuu xidhiidhsan yahay.
Dabcanna sidoo kalena tuulada Suuqsade oo 90 kilomitir u jirta magaalada Berbera ayaa madaxdani waxay u dhagax dhigeen saldhig booliis, laba galaas oo secondary ah iyo weliba guri weyn oo lagu talagalay martida.
Iska dhiga, iska dhiga haddaba.
Ogaatay inay dawlad toos idiin soo gaadhay. Tuulooyinkana waxaa jira marka qof laga xidha hadda Shiikh haddii la geyn lahaa waa meel fog baa laga xitaa way ka dagaalamaan tuulooyinka, waan garanaynaa, way dagaalamaanoo yaan layga qaadin, yaan layga qaadin. Halkanaa laydinku xidhayaa, markaa qofkii cuslaado unbaa halkaa la keenaya. Markaa nimaya waxaan idin leenahay dawladda si fiican bay idiin soo gaadhay. Waxaanaan idiin sheegayaa fartiinni maydaan ku khasaarin reer Suuqsade haddaad tihiin yaa.
Ilaa bishada Ilaah naga dulqaado. Faatixa.